Qabtay ilaa 300 oo nina waa laga dilay, waana xabaddii ugu dambaysay ay soo ridaan. Soo maadan garan.
Waay, taariikhda sheeg, taariikhda sheeg.
Heshiiskaas
Goormay?
93-ka inuu ahaa baan filayaa, exactly ma hubo maalintii iyo bishii, laakiin dagaalkaa ka dambeeyey ma jiro oo Sanaag ka dhacay. Dagaalkii Damalaxagare waa dagaal caana, qof kastoo reer Sanaag waa ogyahay, waana dagaalkii ugu dambeeyey Harti iyo Isaaq ku dhex mara gobolka Sanaag. Okay, heshiiskaas saddex afar beeloodka ahaa oo meelo dhowra ka dhacay, markii dambena Ceergaabo gudaheeda lagu kala qortay. Runtii qodobadiisii oo dhabtaha ma hayo, laakiin inta dadku nabadgelyo ku wada noolaadaan, xitaa xoolo waa la isku celiyey noolaa oo labada dhinacba ahaa oo la kala dhacay. Wax badan baa heshiiskaasi uu qeexayo qaabkii loo wada noolaan lahaa ah oo nabadgelyo loogu wada noolaan lahaa, wax system dawli ah.
Waay, 70 baad qabatay. Waay, 70 baad qabatay. Adiga maxaa lagaa qabtay marka xilligaas? Maxaabiis maxaa lagaa qabtay adiga?
Hal ninoo maxbuus oo Hartiyo ahaa ay qabteen garan maayo anugu, hadday garanayaan iyagaa sheegaya. Soo maada garan.
Haye.
Dad waa ku dhintay, laakiin maxaabiis ma lahayn Hartigu. Iyagana 70-kii waa loo sii daayey markii dambe. Heshiiskaasi heshiis system dawliga ku jirona ma uu ahayn, heshiis beeluhu galeen bay ahayd, walaa maamul shaqo ku lahaana ma jirin. Marka inta aan ka ogahay waa intaa.
Waay, deegaan lagaa qabsaday ma jirtaa sida ay Saki sheegeen?
Maya, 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 maya.
Deegaano lagaa qabsaday oo dib lagaaga soo baxay ma jirtaa? Xaqiiqda laga hadlo. Ya.
Magaalada Ceergaaba gudaheeda iyagaa joogay, laakiin deegaana Harti leeyahay oo ay joogeen oo kale ma jirin.
Waay, adigu deegaan aad qabsatay ma jiraan? Iyagu way sheeganayeen deegaan ay kaa qabsadeen. Adigu ma jirtaa deegaan aad qabsatay?
Wallaahi maya, anigu horta ma aan joogin waqtiga iyadaa oo dalka Kenya aan joogay, laakiin sida aan maqlayay maya. Meesha uun ma ay jirin deegaan iyagana laga qabsaday. Magaalada Ceergaabana Isaaq baa joogay gudaheeda. Waa marka sidaan anigu u maqlay aan u qeexo, beenna aanan ka sheegin.
Sax.
Dagaalkaa Damalaxagaraa ugu dambeeyey dagaal dhex mara labadaa beelood.
Oo 1992.
Dagaalkaana haa 93gii
Waay. Waayahay.
Aad iyo aad.
marka ku socda.
Markaa Sharmaako, xilligaasaa ugu dambeysay dagaal. Waay. Waa mahadsan tahay. Waay, ragga kale siin doonaa.
Haa.
Mawlido, kelmadda ma yara saxaa?
Aa, sida saxa.
Kole khadka naga go'ay ahaa. Dee waxaan rabaa hal kelmadaan saxo oo horta ninkan dee waa kule ma joogin, wixiina muu fahansanaa. Dagaalkaas waxaa dagaalka keliya ee maxaabiisba aan la kala qabanba. Oo tusaale waxaa kugu filan, waxaaba loo bixiyey Umulodoox oo suldaankii guud ee Naaliye Axmedka ama caaqilkii guud oo markaa joogay baaba qoortiisa la keenay magara inta la soo gooyey. Maba ahayn dagaal maxaabiis la iska qabanaye, iyo aniga qofkii la qabto qoortaa laga jarayay sida caadiga. Ma jirin meel maxbiis iyo wa iska hadal, wa iska odhan karaa 100 maxbiis baan qabtay, 200 baan qabtay, laakiin warka xaqiiqadiisa wuxuu yahay nin weyn baan ahay, wax ku soo noqonaya la wixii anigu nin deegaanka u dhashay oo taariikhda hayaan ahay oo dhulkay garanaya. Waqtigaas ma jirin maxaabiis la kala qabsanaya, may jirin. Wuxuu ahaa dagaal eheliye ah buu ahaa oo weliba laysku baaba'ay buu ahaa. Cid la qabanayena ma jirine, waxa weeye qoorta la iska goynayay. Oo dee waxba tusaale kugu filan, waxba la dilay waa dagaaladii la baxay qoodhataagee dee dhowr iyo tobanka garaad ee Dhulbahante lagu dilay. Hadda Mawlido, Googleka haddaad ku qorto Fu'aad Aadan Cadde oo nin Dhulbahanto oo Naaliye Axmed ah baa ka sheekaynaya, iyo Jaac Siyaad wuxuu ahaa baaba ka sheekaynaya sidii loogu galay. Marka niyow, ma aha taariikhdu in badan laga sheego, wayba qoran tahay iyadoo English aad ka helaysaa right now. Googleka haddaad ku qorto Fu'aad Aadan Cadde oo wasiir ahaan jiray, Fu'aad Aadan Cadde ku qor, haa, iyo saaqaasaad ka ogaanaysaa wixii ka dhacay iyo garaadadii lagu laayay iyo sultaan ii sheeg caaqilkii, jiif caaqilkii guud ee Naaliye Axmed koo maalinta barta inta lagu dilay qoortiisa Ismaaciil Xaaji Nuur loo geeyey oo Kulmiye lagu geeyey. Waa taariikh soo jirta weeye. Marka dagaaladaas horta waxba laguma kala qabsan. Meesha la dhaho Hadaaftin la qabsana waxaa caddayn kuugu filan, isla Fu'aad baaba sheegaya, odayaashoodu baa sheegaya, wuxuu ahaa dagaal Yuusuf Ciise Tallaabo iyo raggii lahaa ay Hadaaftin galeen oo kulaba baxay dhowr jeer oo meelaha ka sheegayna waad aragtay. Dagaalkaas wuxuu la baxayba oo hadda dhalinyarta Warsangeli ee 30 jirka way isku caayaanba ina Tallaabo, ina Tallaabo, iyagaa isku dhahaba. Wax kalena ma ahayne, markii la galay Hadaaftin ay ka yaaceen oo maatida iyo dumarka ay kaga yaaceen baa dib looga soo baxay muddo 36 saacadooda markii la joogay bay nimankaasi dib uga soo baxeen. Marka bahashan weligeed baa lagu kala adkaa. Warkuna wuxuu ku dhan yahay oo xaqiiqadiisu ay tahay, nimankaasi degaan bay leeyihiin oo Badhan iyo Dhahar bay leeyihiin. Inanka Dhulbahantana Fiqi Fuliyuu leeyahay.
Nin walbana inuu degaankiisa iimaansado oo degaankiisa ku ekaado, anugu waxaan aaminsanahay waa wax wanaagsan weeye. Xataa diiniyan dee qofka bini'aadanka waxa waajib ku ah inuu ku ekaado waxa uu xaq u leeyahay, laakiin guri aanu lahayn hadduu doonto oo lagu dilo, waxa weeye waa ehlunaar weeye. Waxaan aaminsanahay inanka Hartiyeed ee doonaya inuu Cerigaabo ku dhintaa inuu ehlunaar yahay, because degaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay Baran buu leeyahay, gobolka Bari buu leeyahay, haddiiba Alla ku rayay wuxuu leeyahay Fiqufliye. Halkiisaa inuu ku ekaado bay ku qurux badan tahay, inaanu soo dhaafin. Annaguna taayadan aanu ku ekaanno oo aanu taayadaa iimaansanno oo halkayga aanu ku joogno. Wixii intaa ka soo hadhaa anugu waxaanu iskaga arkaa uun in si kasta loo soo weeraro, haddii cid laga adkaanayo Dhulbahante baa Somaliland kaga adkaan lahayd magaalada laafinaysaa in magaaladayda iyo degaankayga waxa weeye aan nina igaga adkaan karin. War annagu degaamadiina uma soconno oo Badhan uma soconno oo Laasqoray uma soconno oo Dhahar uma soconno. Haddaba
Waaye uga bax markaasi.
Dee waxa weeye ninka maayo qof kasta oo isaqoo maanta aba joogaana gaalka lillaah anaa u fadwooday. Xaq buu u leeyahay ciddii soo weerarta inuu sujuudda ka toogto, inuu difaacdo, inuu degaankiisa difaacdo, inuu wax iska celiyo, cirdigiisa iyo sharaftiisa uu difaacdo. Walow anu aanan filanay in lagu soo badhacayo iska boolaxoofta iyo ay waxaan iska tahay. Ma aaminsana in cidi soo hawaysan karto welidoo halkaasaa soo.
Aad iyo aad iyo waaye, waa mahadsan tahay. Waaye rag kalena waa saaran yihiin Darwiish iyo waaye ninka Awliye ugu qoran tahay horta xagee ku soo jeeda? Awliye xagee soo jeedaa? Deegaanka ka tahay adugu?
Walaal, ku yaro socdaa reer Burcaane, wax yar ku socdaa.
Asida.
Ha, nin waan islaamayaa, aad iyo aad baan islaamayaa. Maanta igu horeysa inaan soo qabsado maaragtay idaacaddaaduna waa idaacad weyn weeye. Aad baan nadar ku salaamaya, waad mahadsantahay inaad soo qabatay.
Ka qaadaysaa.
Niyow, waxaan ku soconayaa un qodobadii maanta soo baxay aan yaraa akhriyey.
Aye.
Horta niyow, meesha waxaa inaadar ka soo baxay waxa weeye dee inay nabadi ka soo baxdo iyo inay colaadi ka soo baxdo ayaa dee la filayey midkood ka soo baxo.
Maxaa kaaga baxay? Sax.
Laakiin wixii ka soo baxay waxay noqotay uun Warsangeli sideen wada ognahay dee dagaal diyaar uma ahayn oo tignika iyo hub badan iyo wax noocaasa ma haysan, wax yar buu haystay oo meelaha marba SSC ugu gurmaday iyo wax noocaasa mooyaane dee reer dagaal u abaabulan may ahayn.
Sax.
Waxaan kaloo ognahay inay Puntland ku jirto dagaal ay argagixisyo wax kula dagaalamayso, buuraha saaran tahay. Markaa guddi baa la sameeyey iyo 15-ka dambaa, 15-ka bisha dambaa loo ballamay shir. Waa riwaayad weeye. Meesha waxaa lagu go'aamiyey ee meesha lagu soo qoray waxa weeyaan Puntlandna buuraha ka soo jeesato, Warsangelina ha isubeeyo, ha diyaar garoobo. Qorshuhu waa sidaa weeye. Intaasaa maasha meesha lagu soo qoray. Waanu diyaar garoobeynaa baa lagu soo qoray meesha. Intaasunbay baashu tahay. Marka waxaan doonayaa inaan u sheego uun dadka deegaanka degan ee dhulkooda duulaanka lagu yahay dee inay maaragtay arrinta sidaa u fahmaan. Hadday markaa iyagu sugayaan inta loo soo diyaargaroobayo iyo hadday ka falcelinayaanba waa hawl iyaga u taala. Laakiin meesha
Waay nimankan muddo intee ma ku soo diyaar garoobi karaan bay kula tahay?
dee adigu hadda waa kuwa guddida u saaray, guddidii dagaalgelinta iyo guddidii dhaqaalahaba way saareen. Marka warku wuu cad yahay inaadeer, warku wuu cad yahay. Marka
Aan kaa dhex galo, waxaa kaloo sheegeen bisha February inay haddana qurba joogoodu isu iman doonaanoo xilligaa dhaqaale la ururin doono. Markaasaa hawsha la bilaabaya, fundraisingka la samaynayaa, dhaqaalihii la ururinaya, tiknikadii la iibinayaa. Waxa weeye bisha labaad.
may hadday bilaabeen walaa, labada guddiba hadday saareen, labada guddiba hadday saareen oo guddidii dhaqaalaha iyo guddidii abaabulka shirka dambe waxay ugu magac dareenba. Marka niyow, arrintu waa sidaas weeye. Nimankaasi dee dagaal bay iclaamiyeen. Marka arrinta in sidaa loo fahmo weeyaan oo laga diyaar garoobo. Dadkan deegaanadoodana cidina ka kaxayn mayso, cidina ka kicin mayso. Waxaa la doonayaa in maaragtay deegaanada Warsangeliga iyo ilaa iyo Ceergaabo la soo jiro, laysku xidho. Xaggana Fiqi Fuliye ilaa Ceergaabo la jiro, laysku xidho.
Dee meeshan aade rag waxaa yeelayaa ma jiraan. Guryo 100 iyo waxaa la sheegay dowladda hoose ee lagu wareejiyey Ceerigaabo, guryihii ay ka qaxeen 317 guri bay noqdeen. Yacni waad qiyaasi kartaa dadka meesha ka degan gebigoodaba. Marka
Tirkoobka guryihii lagu sameeyey baad sheegaysaa, guryaha mee saddex imise noqdeen maa tiri?
317 guri baa ay ka qaxeen baa dowladda hoose ay ilaalinaysaa oo ay maaragtay in la xado iyo askar la hordhigay moogtay oo amnigooda amni.
Waa guryahaas Maxaa adigu soo jeedin lahayd ha lagu sameeyo, maadaama muddo badan dee 24-kii bay tegeen, maantana waa 25-kii baa la galay, iska sanad bay noqonaysaa, ma garatay? Inkastoo waqtigu yaryahay, laakiin adigu markaa maxaad soo jeedin lahayd? Hantidaa ummadda ha la iska ilaaliyo, meel ha la dhigo baad odhan lahayd, maxaad soo jeedin lahayd?
Dee niyow, horta niyow, social mediahan iyo TikTokan dhibaato badan ayuu dalkii iyo Soomaalidaba runtii ku hayaa oo colaadahan waa qayb buu ka yahay. Dadkan dadka guryahooda calaamadsanaya, dadkan meydka soo duubaya, dadkan dhaawaca soo duubaya, dadkan afxumada meel walba ka shubaya, waxyaabahaasoo dhan social media dhibaato badan buu keenay dadkii reer Ceeriga.